Kulanti wacan wanaagsan, Haatuf Media ayaa naga daawanaysaan. Akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ayna daawanaysaa. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya howlgalkii ugu adkaa iyo amarkii ugu adkaa ayuu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Iyagana dhankooda howlgalkii ayay fulintiisa bilaabeen. Waa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan Hirshabeelle, kadib kulan uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha amar nucee ayay qaateen? Sidoo kale maxaa ka jira in hadda halkaas laga bilaabayo howlgal lagu nuxuusinayo awoodda macawisleyda, sidoo kalena gebi ahaanba hubka loogu dhigayo maleeshiyaadka ama qabaa'ilada kala duwan maleeshiyaadkooda, kuwaas oo ku sugan deegaana dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe? Ma dhabbaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe iyagana dhankooda ay bilaabeen raadinta iyo sidoo kale kurgulidda inta badan, maadaama xilligan lagala baxay gobolka Banaadir hubkii yaalay oo mas-uuliyiinta xilalka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ciidanba ay kala baxeen hubkii magaalada caasimadda Muqdisho iyo duleedkeeda yaalay inta badan la geeyo gobolka Shabeellaha Dhexe? Waa daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dhacdooyin murugo leh ayaa ka dhacaya qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, si gaar ah Gurceyl waxaa laga soo sheegayaa in hooyo ay wiilkeedii gowracday. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee cusub oo hogaamiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa Baydhabo ka bilaabay la kulanka odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu ballanqaadkiisa ugu horreeyay ahaa fulintiisa ayuu bilaabay oo ahayd in hadda waxay ka dambeeyeen nabadeen iyo weliba dib u heshiisiin la dhex dhigayo beelaha Soomaaliyeed. Nuxurka kulamada kala duwan oo la qaatay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyay oo tartanka xilka gudoomiyaha golaha shacabka soo bandhiga. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada ayaan idin leenahay akhyaarta qadarintii qiimaha iga mudan ina daawanaysa. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan socdaal ku tegay maamulka Hirshabeelle, si gaara magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankaas waxa uu ku amray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagana ay bilaabeen fulinta awaamirta uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, in Shabeellaha Dhexe hub dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle gacanteeda aan ku jirin aanan xilligan lagu dhex arki karin guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa loo aaminsan yahay in hubkii ka baxay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, ama hub ay lahaayeen xubnaha mucaaradka qaarkood iyo hub ay lahaayeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha fulintiisa ayay ka bilaabeen deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara Cadalle oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya ayaa bilaabay sidoo kale hubinada gaadiidka sida aadka usoo gelaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaas laga bilaabay in gaadiidka raran qudhoodu dhulka la dhigo waxa ay wadaan, iyadoo laga raadinayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale haddii aan eegnana, madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah shaqadiisa uga bilaabay guud ahaan deegaanada dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxaa la sheegaya inuu la kulmayo odayaasha dhaqanka qabaa'ilada kala duwan ee dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxuu kala hadlayaa nabadeynta halkaas ka dhici doonta ama maamulkiisu isagoo sheegay, hore uu sheegay ama ballanqaadyadii uu sameeyey ee qayb ay ka ahayd maamulkiisu usoo jeesanayo nabadeynta guud ahaan dadka dega ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka uu la kulmo waxaa qayb ka ah odayaalku heeb ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii dowladda kol hore ee ka celisay halkaas, isaga oo saaxiibadii daacaddu waa Lafta Gareen, iyaga saaxiibadii daacaddu waa Lafta Gareen, iyagana banaanka ay kasoo sheegayaan inaanu u dulqaadan doonin maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhyaarta qadarinta iyo qiimaha inaga mudan ina daawanaysaa, ugu dambeyntiina wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Sadad Caliyow oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa isu taagay u tartanka xilka hogaamiyaha ama u tartanka xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan ballan qaadayaa baarlamaan isla socdo, baarlamaan isku afkaar ah, baarlamaan isla guuraayo, baarlamaan ka shaqaynayo danta dalka iyo dadka, baarlamaan aan ahayn kala goyn, baarlamaan aan afkaarta xildhibaanada aan diidaynin. Waxaan noqon doonaa guddoomiye dhegaysta afkaarta mucaaradka iyo muxaafidka baarlamaanka ku jiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacd. Alxamdulilah, waxaan si nabad ah ku nimid magaalada Muqdisho aan ka maqnayn muddo bilooyin ah, aan ku jirnay halgankii isbeddeldoonka maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Halgankaasoo ku soo idlaaday 30-ka Maarso magaalada Baydhabo. Halgankaasaa ula socotaan wuxuu ka soo bilowday degmada Buurhakaba oo ahayd xuduntii isbeddel doonka Koonfur Galbeed, maamulkii diiday inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeedla, oo sidaas daraaddeed waxaa qasab noqotay in maamulkaas isbeddel meesha uu ka dhaco. Waxaan ahayn raggii hogaaminayay isbeddelkaasi. Xarunta ama xudunta isbeddelkana waxay ahayd degmada Buurhakaba, wuxuuna ku soo idlaaday degmada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay mahaddiisa, waxaa ka qabsoontay doorashadii in dhowaalba laga soo shaqaynayey oo xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo himiladiisa ahaa inuu dalkan mar ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qof iyo codka ahayd oo muddada 50 sano ka badan aan ka dhicin dalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed waxay noqotay meeshii ugu horreysay oo laga fuliyo ama laga hirgeliyo himiladii xukuumaddii Dan Qaran, doorasho qof iyo cod ah, doorashadii isku sidkaneed ee Koonfur Galbeed oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 10-kii Mey ayay ahayd doorashadii taariikhi ahaa Koonfur Galbeed ka dhacday. Shacabka Koonfur Galbeedna aaday ugu farxeen, shacabka Koonfur Galbeedna way ka qayb qaateen. Kadibna waxaa loo gudbay doorashadii golaha wakiilada. Saad ula socotaan, golaha wakiilada doorashadeeda waxay u dhacday si hufan. Kadibna waxaa dhacay doorashadii madaxweynaha oo ahayd 10-kii bisha Juun, iyadana waxay u dhacday si daahfurnaan ah oo dadka dhan ay ka arkayeen meediyaha. Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay waa nagu guuleeyey, Ilaahay naguma ceebeen, Ilaahay mahaddaas ka leh. Intaas kadib maanta ayaan dib ugu soo laabannay magaalada Muqdisho. Saa ula socotaan, Koonfur Galbeed markay yeelatay hogaamiye cusub oo ku guulaystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Madoobe wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in muddo ah 40 sana lasoo dhaafay. Marka waxaa qasab noqotay booskii oo Sheekh Aadan Madoobe ka baxay oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa in arrinteeda tashi laga yeesho oo laiskugu yimaado. Arrintaas ayaan Xamar u nimid. Arrintaas ayaan rabnaa inaan tashigeeda ka bilaabno, maadaama arrintaas arrin dastuuri tahay. Qodobka 13aad lambarkiisa 3 wuxuu dhigayaa hadduu guddoomiyaha baarlamaanka banneeyo kursiga, waxaa howsha sii wadi doono guddoomiye ku-xigeenka ilaa laga doorto muddo 15 ah guddoomiyaha cusub, hadduu kalfadhiga furan yahay. Hadduu kalfadhiga xiran yahayna, waa marka ugu horreysa oo kalfadhiga la furo, fadhigiisa koowaad ajandaha koowaad waxaa waaye in laga dhigo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka si loo soo buuxin lahay booskaas. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anigoo ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kana mid ah golaha shacabka, xildhibaan golaha shacabka, inaan musharax u ahay, aan u taaganahay kursigaasi inaan buuxiyo. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo arrintaas waxaa talo ka leh marka ugu horreyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa talo ka leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo qof walba oo saamilayda siyaasadda ah. Arrintaas tale ayay ku leeyihiin, waana kala tashanayaa, waana kala fadhiisanayaa. Waxaan rabaa inaad xildhibaanada federaalka Soomaaliya si gooni ah ama si gaar ah uga codsanayaa inay codkooda isiiyaan. Anigu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo muddada dhiman baarlamaan midaysan iyo xildhibaan xasaanad iyo xurmad leh iyo Soomaaliya horumarsan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku arkay nin booskaas buuxin karo inaan ahay. Waxaan isku arkay muddo 4 sano ah baarlamaanka maadaama aan fadhiyey, aan ogahay baarlamaanka waxyaabaha dhammaystirka u dhiman, waxyaabaha muhiimka ah baarlamaankaas in loogu shaqeeyo ee kow ka tahay mideynta xubnaha baarlamaanka inaan mideeyo. Arrintaas ayaan isku arkay ninka ugu mudan inaan ahay.
Waa tahay, haddii aad ka guulaysata, mayse gaaran ballan qaadan?
Waxaan ballan qaadayaa baarlamaan isla socdo, baarlamaan isku afkaar ah, baarlamaan isla guuraayo, baarlamaan ka shaqaynayo danta dalka iyo dadka, baarlamaan aan ahayn kala goyn, baarlamaan aan afkaarta xildhibaanada aan diidaynin. Waxaan noqon doonaa guddoomiye dhegaysta afkaarta mucaaradka iyo muxaafidka baarlamaanka ku jiro.